Waa galab kale iyo ciyaar kale, waa kulan kale iyo horyaalka Soomaaliya. Saaxiibayaal, daawadayaal, meel kasta aad dunida ka joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan tabinta kulan ciyaareedka xiisaha badan, kaasi oo u dhexeeya kooxaha Rasan iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Jenyo, iyadoo ciyaartooy badan uu ciyaarsiinayo. Haddii aan si hordhaca idiin dulmaro safka kooxda Rasan galabta u ciyaaraya, waa goolhayaha lagu magacaabo Yuusuf Lambasa, difaaca bidix waa Xasan Siido Hiloole, Cabdikariim Abshir, Xasan Cabdixasaan, Cabdiraxmaan Shimaali oo ka mid ah ciyaartooyda qaybta dhexe ka ciyaaraysa. Kooxda Jenyo ayaa sameyn doonta baaska qaybta koobaad ee ciyaartan. Garsoora Cabdifitaax Seeriga ayuu ka dhawaajiyey. Jenyo ayaana sameysay baaska qaybta koobaad ee ciyaartan. Mugisha waa uu soo baasay, way ka dheeraatay Xasan Cabdi Xasan, way gaartay Ismaaciil Weedow, Ismaaciil waa baasay, Bashiir Taayo, khatar, Bashiir, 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 banaanka, banaanka, banaanka. Waxa uu la raadiyey saaxiibkiisa Bashiir Tooyo. Bashiir waxa uu ku darbeeyey lugta bidix, wax kastoo ay dhaqaaqdo. Waa weerar kale oo kooxda Jenya. Bashiir Cabdulla Tooyo waa uu gooyey, Bashiir waa uu waabiyey kabtanku, kabtanku dhulka ayaa la dhigay, cross ayaa la sameeyey markan oh balaan maleesano qaabka uu dhaawacmay waxa uu ahaa dhaawac goosma sababay, bidix ayaa lagu waabiyey. Kooxda Rasan mar kale waxay soo tuurinaysaa kubad koornaa, Abbas cross oh golhayo waa uu soo saaray, waxaasoo loo dhigay qalad. Si qurux badan ayuu kubaddaas u dhiibay Shake, Shake Cabdiweli Yaasiini, banaanka ayuu soo dhigay oh mar kale Yaasiini, Yaasiini oh waa uu dhaafay. Shaashadu waxay soo qabanaysaa abuurkii uu sameeyey Cabdiweli Shake, dhaqaaqii iyo kubaddii karooskaheeda uu sameeyey Yaasiin Aweys Maxamed, xawaarihii Jabriil Xasan Fariid iyo Brian Mugisha. Kenya ayaa mar kale weeraraa. Xasan Cabdi Xasan garabka ayuu soo dhigay Mambo Eric Emmanuel, cross Mambo, khatar, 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 khatar. Kadib markii ciyaaryahanka lagu magacaabo Xasan Cabdi Xasan uu la ciyaaray Mambo, Mambo waa uu soo crossay, waa uu taabtay iyo difaac dhexe oo ajnabi ah. Dhinaca difaaca dhexe oo ajnabiga ah waa laacibka lagu magacaabo Zamakula Islam Islam, difaaca dhexe oh khatar, xaalad qurux badan ayaa lagu soo korosay. Gool ayaa lagu magacaabay Yuusuf Yacquub Yuusuf Lambasa. Alla maxayeed wax cajiib u ah Mugisha Rogers Mugisha, kaasoo si cajiib ah uu gooyey difaaca kooxda Rasan laacibka lagu magacaabo Hebet. Xitaa waxa uu ciyaaray kama dambaysta tartankaasi. Jabriil oh kubaddii uu madaxeeyey Jabra, Jabra, Jabra. Ugu dambeyn waxaa qabsaday golayaha kooxda kubadda cagta ee Rasan. Xidigba xidiga ka dambeeya, kooxba kooxda ka dambeysa, xirfadeeda iyo dhaqaaqeedu wuu sii sara kacayaa. Cabdiweli Sheke, Sheke kubaddaas waa uu dhiibay Jabriil Xasan Fariid, fursad khatara, khatar, khatar, khatar. Yaasiin waa xarooday, Yaasiin, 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 kubaddaas waa lagula haldamay, waa lagula dagaalamay, ugu dambeynna waa laga saaray. Tababare Cabdiweli Maxamed Maxamuud Cabdijoon waxay ahaayeen wax qalqal badan geliyey tababare Axmed Tahliil, waxayse ahayd wax u fiican laacibka lagu magacaabo Yaasiin Awees. Dhaqaaqu wuxuu ahaa mid u qurux badan kooxda Rasan, waxa uu soo bandhigayaa kubad qurux badan. Kubaddaas ayaa ahayd kubaddii ugu dambeysay qaybta koobaad ee ciyaarta. Garsoorku seeriga ayuu ka dhawaajiyey. Mohamed Brian Mugisha, Brian Mugisha Flick, Yaasini lugtuu ku qaatay, waa uu xakameeyey Yaasini, waa uu gooy Yaasini, Cabdikariim waa laga carooday, midig bil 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 bil, labada gacmood ee golaya Cabdicasiis Cabdullaahi Raage, ba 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 ba. Bal aan daawano qaabka kubadda loo soo dhisay. Si qurux badan ayuu usoo karoosay Mooha, bidix ayuu waabshay Yaasini, dhulka ayuu dhicirba Cabdikariim Abshir Warsameyn kasta uu istaagay, midig jiran ayaa lagu gamay. Magaciisoo dhammaystiran waa Farezo Gojia Junior. Fursa, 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 fursa. Ugu dambeyn calanka ayaa taagnaa, ugu dambeyn waa offside toyda kooxda kubadda cagta ee Rasan, kaasoo ku dooday in kubaddaas ay ahayd onside. Jabriil ayaa madaxeeyey, Cabdiwahaab ayaa xabad ku qaata Cabdiraxmaan. Kenya kubadda waa lagala wareegay, Rasan ayaa la wareegtay, Jibriil ayaa baasay, Yaasiin ayaa ku daray, oo boos halis ayaa gaartay Brian Mugisha oo si qurux badan ayaa loo dhisay, inkastoo dhiibidii uu dhiibay laacibka lagu magacaabo Yaasiin Aweys. Rasan, Cabdiweli Shekehe, Rasan, Qatar, Brian Mugisha oo Waa laga soo daafacay, rogaal celin Bashiir. Oh, shaashadu waxay soo qabanaysaa kubaddii abuurka heed ee Shake Brian Mugisha crosskiisa uu sameeyey, dhexda laga burburiyey. Toogashadii halista aheed ee taxanaha aheyd Bashiir Aweys, Semakula, Islaam iyo xidigo kale ayaa xerada ku jira. Waa la soo cross madax. Oh, aad ayuu u carooday tababaraha lagu magacaaba Cabdi John, maadaama qaar ka mid ah ciyaartoodiisu ay heleen fursad halisa. Axmed Tahliil Cali dhexda ayuu qabsaday oo wuxuu indhihiisa ku daawanayaa ciyaarta. Maxamed cross ayuu sameeyey, ciyaaryahanka lagu magacaabo Mooha garabka ayaa la soo dhigay oo si qurux badan ayaa loo wareystay, banaanka laga soo dirbeeyo. Si qurux badan ayuu kubaddaas u qaabaystay, si qurux badan ayuu isugu dayey ciyaaryahanka lambarka 21aad ee kooxda Rasan, Xasan Cosmaan Xasaan. Waa la soo ciyaaray markan wiilasha kooxda kubadda cagta ee Jenyo, iyaga ayaa weerara. Waa kan Fred Zugujio Junior. Fred waa baasay, Fred wuxuu leeyahay Rogers, Rogers, Mugisha Rogers. Oh, wuxuu dili rabaa hankii Rasan, wuxuu dili rabaa hankii tababara Cabdi John, wuxuu sare u qaadi rabaa hankii tababara Axmed Tahliil, wuxuu libinta sii raba Jenyo, wuxuu libinta ka qaadi raba Rasan. Jenyo waxay sameynaysaa weerar 30-kan sakin, Rasanna difaacasho. Bal aan aragno wixii dhaca. Oo fursad fiican, Axmed Xasan Jimcaale Suja waa uu gooyey, balse kubaddu way ka dheeraatay. Waa uu aamini laayahay. Ma jiro farqi badan oo u dhexeeya labada dhinac. Kubaddaas ayaa ahayd kubaddii ugu dambeysay guud ahaan ciyaarta. Garsoore Cabdifitaax Siciid Mire seeriga ayuu ka dhawaajiyey. Wax kasta oo bedelo macallimiintu u adeegsadaan. Ugu dambeyn ciyaartu waxay kusoo idlaatay gaar isku mid ah, LLBB Jenyo 0, Raadsan 0.